Gabdhihii Habar Gidir Daahir Calasow baa wada laayey. Curyaan habartii hadda ugu dambaysay, habar maskiina oo maamaa oo hooyaa buu hadda dilay. Haddaa la soo aasay oo Cabdallah oo Sacaba, wallahi bil haddaa la aasay. Codkaan idin dhegaysiinayaa. Haddaa la soo aasay maamo Ubax Gurey oo cayra. Cayr yay ka tahay Ubax Gurey? Ii soo qora. Gabadhan cayrkaa ee Ubax Gurey yay ka tahay cayr? Ma Yabadhoore kaca mase waa Yabadhaale? Yay tahay? Ii soo qora. Ma Yabadhaala mase waa Yabadhoore kace? Mo in the building, maniga. Welcome back, brother. Yay ka tahay? Ii sheega. Ubax Gureyga cayr ma Yabadhaalaa mase waa Yabadhoore kace? Yabadhaale. Noo kala sheega, annagu waa kala naqaanaa. Yabadhaale, Yabadhaale. Okay, Mo, welcome back, madaxweyne. Ina adeerow, gabadhii Ubax Guray ahayd ee cayr ee sharafta lahayd istaaggaa laga riday, waa la caynayaa. Habargidirkii ugu weynaaba aflagaadeynaya oo caynaya waa Daahir Calasow. Hal gabar ma noola. Maamadii Sacad ugu weyneed ee Cabdallana waa la caayay. Cod baan idiin shidayaa, qalbigaa ku xanuunaya. War cayrow, weliba Idriis Beebe, Yabadhaalaa tahay. Maamada Ubax Gurayna waa Yabadhaale, Xasan Jeesna waa Yabadhaale. Gabadha ina adeertahay ee Daahir Calasow ma ka celin laada? Qof cayra oo damiir lama jooga miyaa? Waryaare, war cayrow, waa gumowdana, maxaa idinka khaldan? Ma cod baan idiin shidaa? Aniga gabadha la caynaya inaan shidaan diidaya. Ma shidaa codka? Ubax Gurey oo gabadh ina adeertiina oo Yabadhaalaa baa Daahir Calasow one way qol uga furan oo caynaya. Ehelna waxa u ah Idriis Beebe iyo Xasan Jees iyo nimankan kaloo cayr iyo Gurceel. Hal qof oo ka jawaabaya ma jiro. Waay, waanu idiin shidaynaa, waa idin dhegeysiinaynaa laftirkeeda. Midda labaad, Sacado, nimankan Sacad la yidhaahdo, maamadii idinku weyneed Cabdalle Daahir Calasow baa istaagga ka riday. War gabdhihii Habargeeriyaa laynaya. War anugu waa mashquulsanayaa, idin laayey. Wata habar waatan, dhegeysa bal.
Imaan karta habar xuno qaxba ah oo Talyaani ilmo wecela ka dhalay, nin Talyaani boyfriend uga dhalay. Ma imaan karta meesha.
Subxaan Allah.
Habar suubaana aga Cabdalle kuma hadli karto. Habartaasina waxaan leenahay, haddaa Cabdallo tahay, bax, aabbaha ha ku duceeyo intuu nool yahay, ka duceeyo intuu nool yahay aabbaha. Magac.
Subxaan Allah. Waryaare, war maamadan Sacadkaa ee Cabdalle maxaa saan loogu caynaya, lagu bahdilayaa? War Habargeer waa gumoobeene, may ninkaas ka qabtaan? War naagihii nifaas baa lala dhacayaa, waa la laayey, eber baa laga dhigay, hal qof oo hadlaya ma jiro. Maamadii hadda Cabdallihii waxay u kala baxeen Sacad iyo Cawareere. Maamadii Candha way googoosanayaan, waa kuwan. Maamadu waaba gaangistiradba, waaba gaangistirad.
Qaxba ah oo Talyaani ilmo wecela ka dhalay, nin
Xaaraanna haddii la yidhaaho, adaa xaaraan intaad dad ku rimisay yah waxa adigu tahay.
Yo, kuwan maxay ahayn gruubkan farciyooro moy? Maxaa gruubkan soo qabsanaya? Hooyadan noo iga dhaafadahay soo qabsan anu geema ciyaare.
Ma imaan karta habar xuno qaxba ah oo Talyaani ilmo wecela ka dhalay, nin
Xaaraanna haddii la yidhaaho, adaa xaaraan intaad dad ku rimisay yah waxa adigu tahay aad dadka ka sheegaysaa.
Talyaani boyfriend uga dhalay. Ma imaan karta meesha. Habar suubaana aga Cabdalle kuma hadli karto.
Subxaan Allah.
Aan kuu sheegaa, ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadan inaan aakhire kaala tago, lacagtaydana kaa soo celiyo. Markee tuug tuug dhalayaa tahay oo washansiyaa tahay, xaaraane. Maakana dadka la korsado oo waclada oo dariiqada laga soo helo oo la koriyey dhibaatadaanay leeyihiin.
Taasina waxaan leenahay, haddaa Cabdallo tahay, bax, aabbaha.
Labadaa maamo maa la kala qabto? Waa laba maamo Sacade, maa la kala qabto? War Salabaanka aawaye? Wax Habargidir oo badbaada horta Salebaan baa jira. Wallaahi bilah, halkaas u baxeen, bannaankaasay aadeen. Cayrkii gabdhihii baa laga caynayaa, Sacadkii waa kuwan, Cabdallihii. War Deeq Axmed aawa kii ee Cabdallaha ahaa? Hal nin baa ka jooge. War maamada maa u hiilisid? War maamadan badeerka lala dhacayo maa u hiilisid? War waxaan waa ceeb in adeero Habargidira sida isku dhaama. War sidan waa gunnimo. War Daahir gabdhihiin eber buu ka dhigay. War habmaamo idiima noola, war gabar idiima noola, war badeel buu la dhacayaa. War gurma deg degaa loo baahan yahay. Idriis Beebow, maamadaas in adeer tahay taageer Ubax Guray.
Okay, horta Muxsin waxa uu ka hadlayo waa wax meesha ku jirto, laakiin isagu tubrac kale ayuu wadaa, laakiin hadallada islamarkaana uu sheegayo waa hadallo sax ah ama wuxuu ka sheekeynaya wax dhacay weeyaan. Gabdhihii Soomaaliyeed ee Daahir Cali Soo kureerka ahaa aflagaada ayuu nag oga dhigay Ubax iyo sidoo kale gabadha uu dhahayay.
Nin micnaha caddaan ayaa micnaha ilmo ka dhalay. Muxuu u caanayaa marka Daahir Calasow? 70 sano ayuu jiraa. Maxaa gabar walaashiisa oo ina adeertiisa oo isku reer ay yihiin kusoo celinayo? Logic ahaan bal markii la fikiro xoogaha maskaxdeena, bal intaad dib u laabataan, bal iska dhaadhiciya sababta ama bal one thing macnaha wax la yaab la weeyaan. Ninkan bal siduu u saqiiray iyo maanta halkuu joogo eega. Bal gabadhaa ninkaas wuxuu ku aflagaadani no one knows, cid garanaysa ma jirto. Waxa keli ku aflagaadani waxa weeyaan, war niyow, qaladka aasmada iska daa. Waxaas shalay haddii aan kula samayn jirnay, tobada ma kasoo furan tahay. Haddaan shalay dad kula caan jirnay, haddaan shalay micnaha qabiil kugu taageerinay, haddaan shalay giftir kuguso dirin reer iyo markaa wax caaso, maanta wixii qaladkii shalay waa kasoo laabanayoo waan toobad keenayoo waxaan nahay dad Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay bay gabdhaha dhaheen. Daahir Calisona maxaa u noqotay? Hooyooyin Soomaaliyeed ayuu ku aflagaadeynaya. Aan idin xumeeyo, aan idin bahdilo, dadkaan idin adeegsado, wax kastoo xun sameeya yuu saa ku leeyahay in adeertiis. Ninka ragga ah in adeertiis ma kaftamo sida saxda ah. Ba Ilaahay kugu dhaarshay, Daahir Calasow wuxuu garan waayey wiilkii Istil yidhaah, wiilkii buuran ee kasoo jeedo Somaliland ee dalka Maraykanka dhaalsay wallahi ah, wuxuu gartay ayuu garan waayey Daahir Calasow, because ninkaas dadka la dhahaa isku reer baatiin sigaa Isaaq ma hoose ka asaq roga Habar Gidir baslihiin Sacda islihiine. Ninka la dhahaa qofka waa Isaaq wuu heshadaa oo gabdhaha ma caayo, gabdhaha walaalo ka dhigtaa. Laakiin Daahir Calasow asagoo da-da ku jirta 70 sano jir ah ayuu maanta gabdhihii Habar Gidir caanaya. Hadduu marka gabdhaha Habar Gidir caayo oo aflagaadiyo, yuu u daahaya? Marka qofku u daahayaa waaye bal inuu wax bal helo, been sheego, gabdho fadeexeeyo keli hadduu u joogo waaliis dusa oo caanayo, halkuu socdaa? War social mediahan nin kastaba nin buu ku tiirsan yahay. Maanta social media qabiil buu noqday, si gaara TikTok iyo dhalinyarta qabiilada ka hadlaa. Nin kasta meeshaas reerkiisa qabiilkiisa ayuu ku joogaa. Haddaa marka reerkaada aflagaadanayso, cidda ku garab istaagaysa yaa waay? Soo marka hadda waxaa marna heer Soomaali intaan ka degnay qabiil aan kornay, qabiilka aan ka degnay aan haddana la jifo hoose aan sii kornay. Sidaasaa muuqataa, waana sababta keentay Daahir Calasow in gabdhaha Soomaaliyeed oo caayo. Si kastoo ahaato, waxaan idin leeyahay, war caayada ma wanaagsana. Garbihiina waxaa saaran raqiib iyo catiid, wax kasoo dhada waa la qoraya. Soo marka waxaan idin dhihi lahaa, bal wax dembi ah haddii aad samaysaan, try inaa waxa dembiga aad samaysay aa wax wanaag ku bedelan karto. Intaas ayaan jeclay saaxib inaan la wadaago. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelka ama muuqaalkan uu soo gaaray, inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.